Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdigaasi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana in muddo hawada kusoo jiray, balse ugu dambeyntii waxay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana halkan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Inkastoo warbaahinta aysan la hadlin xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ay soo gaadhay magaalada Beledweyne, haddana waxaa la filayaa inay si toosa warbaahinta ula hadlaan, islamarkaana ay ka warbixin doonaan muddada ay qaadatay saacadda u dhexaysay ee hawada ay ku jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne oo loogu talagalay 45 daqiiqo, balse dhowr jeer ay madaxdani isku dayeen inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in cilad ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wadahadal dheer kadibna madaxda dowladda, madaxdii hore ee Soomaaliyana ay xilligan soo gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cumar, waxaa jiray wararna soo gaaray oo sheegayay in diyaaradda madaxweyneyaasha siday ay ku soo laabatay magaalada Muqdisho. Bal arrintaas noo xaqiiji.
Qorshaha wuxuu ahaa in madaxda soo gaartay magaalada Beledweyne ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi ku qaban lahaayeen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen sababaha keenay inaysan ka degi karin magaalada Beledweyne. Balse Shariif Sheekh Axmed oo gudaha diyaaradda kula hadlay rakaabka saarnaa oo warbaahinta ay qayb ka ahayd wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo safarkoodana ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne iyo gargaarka ay sidaan oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadka loo sameynayo. Balse waxa uu sheegay haddii aysan waxba isbedelin ay qaadan doonaan go'aan midaysan oo ku saabsan inay ku laabtaan magaalada Muqdisho. Laakiin intii ay kusii jeedeen caasimada Soomaaliya, wadahadal dheer kadib waxa ay dib ugu soo laabteen oo ay iminka kasoo degeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda duulista hawada Soomaaliya waxay noo sheegeen in garoonka biyo ay fadhiyaan. Hadda garoonkii adigu joogtaa, bal sawir ka bixi sida garoonku yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Garoonka oo maalmihii lasoo dhaafay ay aad u adkeyd in diyaaradaha ay kasoo degaan, islamarkaana sida gargaarka bini-aadanimo ee loogu talagalay in lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne. Iminka oo dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye aan toos kala hadlayo, waxaa ii muuqanaya in si caadi uu u shaqeynayo xilligan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ka hor intaynan soo deginna waxaa hore u joogtay diyaarad kale oo iyadu horey usoo gaartay magaaladan oo Ethiopian Airline oo kamid ah oo diyaarad laga leeyahay dalka Ethiopia, oo iyadana qayb ka ahayd diyaaradaha rakaabka ah ee imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tanina ay qayb ka tahay diyaaradan soo dejisay goor dhoweyd madaxdii hore ee siyaasadda Soomaaliya. Balse waxaan ogaan doonaa shirkooda jaraa'id waxyaabaha ay ka hadlaan iyo sababaha keentay qorshahooda uu ahaa inay dib ugu laabtaan Muqdisho, balse go'aankii ugu dambeeyey ay kusoo laabteen magaalada Beledweyne.
Wallahi adeer, alxamdulillah, horta Ilaah waana nabadgeeyey, waana degnay, nabadaan ku degnay, laakiin khatar badanaan galnay, maxaa yeelay saakayna si fara badan arrimahaasi ka qabnay. Beledweyne markaan soo gaarnay baa waxaa kabtankii uu iska kala fireeyey, war maxaa ku dhaca? Markaan wuxuu yidhi lama degi karo, airportka lagama degi karo. Sababtaa saakay soo ogaatay in la degi karo oo underground information aan haysan in la degi karo si wax u jiran. Calaa kulli waan laabanay, zoaf Balcad baan u malay ka soo laabanay, maxaa yeelay qiyaasta saacaddaan garanayay hal saaca oo extra time aan ku jirnay. Timekoo dhanna go and back waxaa lagu samayn karaa, saad ula socotaa, 45 daqiiqo, 45 daqiiqo. Marka saasay wax u dhaceenay, walilaahi alxamdu. Hadda shidaal problem inuu jirin karaana war kama hayno. Ilaahayna waana soo nabaddejiyo, waan soo degnay.
Kabtanka diyaaradda ayaa u sheegay inaan lagu degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne?
Wallahi dee kolley raadiya buu haystaa, uu kala hadlaayaa siduu sheegaayo. Garoonka markuu yimid lala hadlay. Mideeda kale, hawada markaan soo galnay magaalada Beledweyne taleefanada way noo furnaayeen. Ma taleefon Muqdisho laga soo wacayba ama mid xas Beledweyne laga hadlayba ma garan karno annaga. Kabtanka sidaasoo noo sheegay, waana iskilaabayey.
Marka ma cillad jirtay laydin sheegay mise cillad kaloo garoonka ka jirtay ayaa iyadana jirta oo aad dib ugu soo laabateen?
Haba yaraatee garoonka adeer wax dhib oo ka jiray malaha, waana kasoo degnay. Aan bilmunaasaba waxaan rabay inaan ku sheego, intaan annaga ku jirnay waddada oo aan dib u laabanay oon horey gadaal u soconno, dayuurad kalento, dayuurad weyn aa degtay oo garoonkan ka degtay. Marka ma taasuu ku dhiiraday mase dee dadkii markii horeba ka dambeeyey siyaasiyan problemkan waday baa ama isku xishooday ama amar kale si annaga ma naqaana adeer. Ilaa hadda sababta shay wax u jiraan walaalow ma garan karno, laakiin saasay wax u dhacaynay.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan dib ugu laabanno garoonka Muqdisho. Markaad ka baxayseen saaka waxaa idaacadda u sheegteen in laidin diidin garoonka ka duushaan. Amarkaas isaga ah yaa bixiyey oo nala wadaagi kartaa?
Waxaan kuu sheegaa, horta cid dhihi karta mala sharciyan.
Mas-uulkuu doona ha ahaadee, anaa amarkaas bixiyey. Wax documents oo nala tusay ama warqad oo nala tusayna ma jirin. Markaan niri kabtankii iyo ciddii aan ka kiraysanay agency aan dowladda ka kiraysanay, aan niri, "War yaa na haysto?" Wuxuu yidhi, "Amar baa lay siiyey." War yaa amar ku siiyey? Anisaan adinku hadlaysaan xildhibaan intin anigu ma hadli karo. War adeer, adiga haddaadan na qaadaynin oodan diyaar u ahayn, hadan cid kale inta jaayfaynin oon cidna ku hormarsiyoonin, waxaad tidhahda idinma qaadi karo. Laakiin waay adiga intaad lacagna nooga qaadatay ood noo soo diyaariso saaki noo, yani shalay maaha, xalayna maaha, saaki buu nala hadlay 7dii markeed oo weli 8da take off way ee imaada, waan duulaynaaye. Marka arrinka markaan ku celcelinay, mar wuxuu leeyahay madaxweynaha Hirshabelle amar i siiyey, mar wuxuu iska leeyahay maareeyaha joogo Beledweyne amar iga soo siiyey oo ma soo duuli karta yiri, mar wuxuu leeyahay mataqaanaaye civil aviationka Muqdishona amarkaas ma bixinin. Nabad sugiddi baan u yeernay, ma nabad sugidda mataqan waxaa ka dambaysay? Mar waxaa leeyahay nabad sugidda amar bixiyo tiri aan la bixin. War adeer, nabad sugidda amarka maxaa uga dan annaga dad safar oo muwaadiniin oo gurmad iyo gargaar u geynhaya gobolkoodii iyo waddankoodii? Maxaa nabad sugid maxaa nagala qusay? Nabad sugid maxaa uga dan ah? Maya bay dheheen, annaga waa cabsanayna, saartaan uma hadli karno. Marka wararka la isla dhex marmarahayo waxa weeyo nabad sugid baa amar bixisay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha amar laga bixiyey iyo adigoon warar ku tiri kuteena, laakiin xaqiiqatan arrin siyaasadaysan laga dambeeyey, khatarna na lagu geliyey, timekana laga dhumiyey. Mushkiladuu lahay waxa weeyo, adeer, dayuuraddu Beledweyne habeen inay kasoo duusho uma sahlano. Marka yani inna laga baajiyo xataa oo nala dhaho saasay dayuuraddiina u baaqato, wax la garan karay ahayd, wax mushkilada ma lahan lahayn. Laakiin arrinta siyaasadaysan oo khatarta badan ka dhacday waxaa weeyo in intan 5 saac doornimana la ogolaan inaan soo duulno, oo markaan imaanay haddana dhibaato kalena lagu sameeyo oo khatar kale aan nala geliyo oo Muqdisho aan u laabano. Xaqiiqatan arrin la dulqaadan kara maaha. Arrintaasna waxaan u baahan nahay in baaris laga sameeyo oo ciddii ka mas-uulka aheeday la baaro.
Janalka Warar Cusub.